Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogaha xilligan aan idiin hayno. Waxyaabaha aanu inta badan diiradda saari doonana waxa ay ku saabsanaan doonaan shirkii kusoo dhammaaday Muqdisho ee madasha wadatashiga qaranka. Yaa shirkaasi marka loo eego natiijadii kasoo baxday ku guuleystay Farmaajo iyo Rooble, waxyaabihi ay kala damacsanaayeen? Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo diiday qodobo dhabarjab ku noqon lahaa Farmaajo in lagu soo daro shirka warmurteedka laga soo saaray. Maxaad ka ogtahay qodobadii Rooble uu damacsanaa in shirkaasi lagu soo daro? Lafta Gareen oo ka dhabeeyey uheelinta abtigii Farmaajo ee xaalka ku xumaa sanadahan. Maxaad ka ogtahay sidoo kale labada madaxweyne ee magacyaalka u ahaa ee fadhiyey shirkaasi? Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo mar kale dib u xoqonaya kaarkiisii galaangalka siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu kasoo dhex muuqday shir muhiim ah oo sixidda siyaasadda Soomaaliya looga hadlayay oo ka dhacay Muqdisho. Shanta hogaamiye goboleed oo go'aan mideysan ka qaatay inaan dib loogu laaban doorashadii lagu boobay deegaanada qaar. Maxay tahay danta gaarka ugu jirta maamulada weli aan bilaabin doorashooyinka? Qoorqoor waxa uu guul u gaar ah ka sheegtay shirka soo dhammaaday. Mucaaradkana meel cidlo ah ayaa lagu mashquuliyey, balse iyagu waxay iska dhaadhicinayaan in rabitaankooda lagu hagayo dalka. Khayre iyo Shariif oo wejigoodii runtaha bannaanka soo dhigay kadib shirkii wadatashiga. Si guud waxaan u eegi doonaa shirka Muqdisho kusoo dhammaaday ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe maamulka Galmudug ee hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweynahooda uu dadaal badan ku bixiyay heshiis in laga gaaro shirkii golaha wadatashiga qaranka oo muddo taagtaag badan uu ka jira intii uu socday shirka. Ka hor intaan heshiiska laga soo saarin, qarka ayuu u saarnaa shirkaasi inuu fashilmo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in madaxweynihiisa uu wakhti badan geliyey isku soo jeedka dhinacyada ku kala arti duwan siyaasadda. Waxa uu yidhi, shakhsigan habeen iyo maalin aan seexan ee uu waaga u bariyey isaga oo u kala dabqaadaya fikirka kala duwan, muhiim ah inuu ka hadli waayo idaacadda. In sidaas ay wax u dhacaan madaxweynahan ayaa ka dambeeyey, ayuu yidhi wasiir Falagle. Waxa uu tibaaxay in Qoorqoor uu dul hoganayo dhaliilo badan oo juhdi badan uu ku bixiyey in dalka ay kasii jirto xasilooni siyaasadeed, isagoo madaxda sare dhowr jeer isku soo dhoweeyey, sida uu sheegay wasiirkan. Qoorqoor waxuu ka mid ahaa madaxdii sida weyn maalmihii ugu dambeeyey dhexdhexaadka u muujinayey ee doonaya inay isku soo dhowaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale madaxda isku hayay shirka qodobadii kasoo baxay ayuu ka mid ah dadkii sida weyn iyagu u daneynayay shirkaas inuusan marnaba fashilmin. Haddaba kadib 7 cisho oo golaha wadatashiga qaranka ay ku shirsanaayeen Muqdisho, waxa ay soo gabagabeeyeen warmurtiyeedna ay kasoo saareen shirkaasi. Ha yeeshee macno badan ma oona xambaarsaneen shirka qodobada ay kasoo saareen. Waxay u badnaayeen qodobo heshiisyadii hore ee golaha oo cid ku shaqaysay aysan jirin ayay mar kale kusoo dareen. Sida ku cad warmurtiyeedkii ay soo saareen golaha, waxaa ra-iisul wasaare Rooble loo daayay qodobo muhiim ah oo la xiriira guddiyada doorashada, maadaama aan lagu soo hadal qaadin isbeddelkii uu ku sameeyey guddiyada xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood uu ka eriyey iyo weliba guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan waa uu doonayey Rooble, balse lama soo hadal qaadin. In bayaankii golaha aan lagu soo hadal qaadin qodobka quseeye isbeddelka lagu sameeyey guddiyada doorashada heer federaal waxa ay meesha ka saaraysaa damacii garabka Farmaajo oo rajo ka qabay inay sii hogaamiyaan guddiyada, iyada oo Rooble uu horay usoo magacaabay xubno taabacsan isaga. Haatan waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu ku adkaaday arrinta guddiyada oo hoggaankooda uu shaqada ka eriyey. Tallaabooyinkii Rooble uu ka qaaday guddiyada waxa ay ka dhasheen habkii loo maareeyey cabashada kuraastii la boobay ee golaha shacabka. Rooble waxa uu horay ugu guuldaraystay qodobka la xiriira ammaanka dalka oo uu si weyn ugu ololeynayay inuu kala wareego Farmaajo. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay golaha ayaa aada uga doodayay mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka. Sida muuqatana wax guula kama aanu hoyin ra-iisul wasaare Rooble oo doonaya inuu golaha ka dhaadhiciyo in isaga si buuxda loogu wareejiyo ammaanka dalka. Inkastoo golahan uusan awood u lahayn in Rooble uu ku wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka guud ee qaranka, haddana in xubnaha qaar ay toos uga soo horjeestaan waxay muujinaysaa saameynta Farmaajo oo maqan uu ku lahaa shirkaasi soo dhammaaday. Qodobka ugu weyn ee bayaankii kasoo baxay shirka waxa uu ahaa in AMISOM ay sugto ammaanka madaxtooyada. AMISOM waxay kala ilaalinaysaa oo la dhex dhigayaa ciidamo ilaalada u ah Farmaajo iyo Rooble oo dhufeysay isugu jira Villa Soomaaliya gudaheeda. Wixii ka dambeeyey 27-kii Disembarna xaalka madaxtooyadu ma ahayn mid fadhiya. Bayaanka.
Kasoo baxay shirkii Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada laguma soo hadal qaadin sida laga yeelayo kuraastii la boobay ee doorashadoodu ay ka dhacday Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waxaanay u muuqataa in cabashada beelaha iyo weliba siyaasiyiinta kuraastaasi aan dheg jalaq loo siin doonin oo horey looga sii gudbi doono. Taas waxaa isku raacay oo taageera dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuwaas oo iyagu si cad u sheegay in qodobkaas uusan hadda muhiim ahayn, islamarkaana doorashada oo sii socota ay tahay mid dadka Soomaalida ay daninayaan. Kuraasta ugu daran ee habka loo maareeyay doorashadoodu ay buuqa dhalisay, islamarkaana Rooble ku kaliftay inuu bedelo hogaankii guddiyada, waxaa soo kala qaatay Yaasiin Farey, Mahdi Guuleed iyo Xildhibaan Sareedo. Haatan god dheer ayay kusii dhacaysaa rajadii laga qabay in lagu noqdo doorashada kuraastaasi. Beelaha iskale kuraastaas iyo musharaxiinta uu ku jiro guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari oo loo diiday inuu tartamo ama uu talo ku yeesho aayaha kuraastooda ayaan la ogeyn sida ay uga qancayaan bayaankan iyo weliba in laga socdo cabashadooda oo aan waxba laga qaban. Heshiisyadii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayay siyaabo kala duwan uga soo muuqdeen inta badan habraacyadii ay soo saareen, ha yeeshee laguma dhaqmin, haddana rajo badan lagama qabo in lagu dhaqmi doono. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu si cad ugu guuleystay, sidaan xusnayba, in uu meel mariyo madaxda dowlad goboleedan oo ka dhaadhiciyo damaciisii qariska tuurka ahaa ee uu watay, iyadoo hogaamiyaasha isku raaceen in dalka laga samata bixiyo gacmo baahan oo doonaya in dalka ay ka shaqaystaan. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ka hor yimaadeen qodobkii uu watay Rooble, taasna waxa ay muujisay in Rooble uu ku fashilmay damaciisii ammaanka inuu Farmaajo kala wareego. Waxa uu wajahay sidoo kale fadeexad weyn oo ka dhalatay markii uu ku dhawaaqay in Imaaraadka Carabta uu celinayo lacagtii sharci darrada ahayd ee sida qaldan Soomaaliya lagu soo geliyey. Damaca waalida ee Rooble waxaa sidoo kale ku baraarugay xubno ka tirsan beesha caalamka ku amray in muhiimadda uu saaro dadejinta doorashada. Haddaba markan waxaanu eegeynaa qodobadii xasaasiga ee muhiimka u ahaa in lagu soo daro shirka, ha yeeshee laga tegey. Rooble iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa u ololeynaya qodobadaas, balse waxaa ka hor yimid madaxweynayaasha dowlad goboleeda shanta ah iyo weliba duqa Muqdisho. Toddoba ka mid ah qodobadaas ayaanu idinla wadaageynaa. Kan koowaad waxa uu ahaa in ammaanka iyo waxkabeddelkiisaba uu xilligan xaq u leeyahay Ra-iisul Wasaare Rooble, ha yeeshee laguma soo hadal qaadin qodobkaas mid og xitaa shirkii soo dhammaaday. In golaha uu cambaarayo afgembigii madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey ee dhacay 27-kii Disembar. Shanta hogaamiye goboleed iyo duqa Muqdisho waa ay diideen arrintaas inay cambaareeyaan laguna soo daro warmurtiyeedkooda. In doorashada laga dhigay hal deegaan doorasho si niyajab oo u wajaho Farmaajo ayuu sidoo kale Rooble daninaya, ha yeeshee iyana maamul goboleedyada saddex ka mid ah waa ay diideen, sidaana looguma soo darin shirka warmurtiyeedkii laga soo saaray. In la laalo ilaa iyo 10 kursi oo muran uu ka jiro natiijadooda ayuu sidoo kale daninayay Rooble, ha yeeshee waa la diiday. Kuraastaasna badankooda waxaa ku soo baxay dad taageersan ama taabacsan Farmaajo. In beesha caalamka ay qaswado u aqoonsato qofkii loo arko in doorashada ka socon laadahay ayaa sidoo kale uu doonaya in qodobada ay ku jiraan oo lagu soo daro. In akoon la yaqaano loo sameeyo doorashada oo dhaqaalaheedan gaar u ah ayuu sidoo kale daneynayay. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxa uu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku saxan yahay guddiyada uu kala diray, lana soo doorto guddoon cusub oo heer federaal iyo weliba mid xalinta khilaafaadka, ha yeeshee inan laguma soo darin, balse waxay u muuqataa in qodobkaas ka hadla-aanta qodobkaasi waxay caddaynaysaa in dhinacyadu ay raalli ka wada noqdeen in xubnihii u eriyey ay sidaasi ku baxaan. Muqdisho waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa shirkaasi isugu yimid. Ha yeeshee sheekada gaarka ah ee shirkaasi ku jirta waxay ahayd in muddo kadib markii ugu horreysay Imaaraadka Carabta ay galaangal ku yeelato arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo dhammaanba albaabadeedii siyaasadda ay kasoo geli lahayd uu horey uga xireeyey Farmaajo, maalmo ka horse uu dib u furay ra-iisul wasaare Rooble. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlayay arrinta siyaasadda Soomaaliya ee beesha caalamka matalayay, kuwaas oo iyagu kulan la qaatay marsii horeysayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Imaaraadka Carabta dib u soo laabashadiisa waxa ay dhabarjab ku tahay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar, oo iyagu markaasi dadaal badan ku bixiyay sidii dalka looga saari lahaa, islamarkaana aysan haba yaraatee wax galaangal ah ku yeelan lahayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xilligan Imaaraadka Carabta oo uu soo laba kacleeyay si toos ah ayayna siyaasadda Soomaaliya faraha ula soo gelayaan, waxaana soo laabashadooda ay ku soo aadaysaa xilli abaabulka doorashada ay ka socoto dalka, islamarkaana doorashadan uu madaxweyne Farmaajo isagu danaynayo inuu mar kale noqdo hogaamiyaha 4ta sano ee soo socota Soomaaliya. Imaaraadka iyo Farmaajo waxaa ka dhexeeya cadowtinimo weyn, taas oo soo bilaabatay markii uu si rasmi ah dalka uga mamnuucay in ay saameyn ku yeeshaan arrimihiisa dowladda Imaaraadka Carabta.
Safiirkii Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhammaanba howlwadeenadii Imaaraadka ee Muqdisho joogay ayaa marsii horeysay dalka isaga baxay, waana sanadkii 2018-kii markaas oo khilaafka Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya aada u xoogeystay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan sheegay in uu ku rajawan yahay soo celinta xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu markaasi ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka lacago badan oo uu sheegay in laga qabtay, weliba sifo sharci darro ah looga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida ku jirtay war uu dhowaan soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soo labagcaleenta Imaaraadka Carabta waxa ay xanuun ku tahay madaxweyne Farmaajo. Haddaba shirkii soo dhammaaday iyana waxaa ka soo hadlay oo bogaadiyena Qaramada Midoobay. War-saxaafadeeda ka soo baxay Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya waxaa looga hadlayay heshiiskii cusbaa ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo go-aano ay kasoo saareen xaalada dalka iyo doorashooyinka. Waa ay bogaadisay Qaramada Midoobey qodobada ay soo saareen Rooble iyo madaxdii kale ee shirsaneed. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiim ay tahay in la helo natiijo la aamini karo marka la gaaro wakhtiga cusub ee la qabtay si loogu soo gabagabeeyo doorasho xubnaha Golaha Shacabka. Qaramada Midoobey waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamadan si loo gaaro natiijo la aamini karo, waqti cusubna loo qabtay, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay Qaramada Midoobey.